أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 163aad ee Suuratu Nisaa, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala dhammaadka suuradda. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. Innaa annagaa awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga ayaan ku waxyoonnay kamaa awxaynaa sidaan ugu waxyoonnayba ilaa Nuuxin nebi Nuux iyo wannebiyiina ambiyadii min bacdihi Nuux ka dembeeyey. Wa awxaynaa wa kamaa awxaynaa sidaan ugu waxyoonnayba ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba iyo walasbaati carruurtii iyo wa Ciisa iyo wa Ayuuba iyo wa Yuunusa iyo wa Haaruuna iyo wa Sulaymaana. Wa aataynaa waxaan siinay Daawuuda Daawuud waxaan siinay zabuuran kitaabkii zabuur ahaa ayaan siinay. Wa rusulan wa arsalnaa waxaan dirnay rusulan rusul ayaan dirnay, rususha oo qad qasasnaahum aan kaaga warrannay calayka dushaada min qablu hadda ka hor, iyo wa rusulan rusul oo lam naqsushum aanan kaaga warramin calayka dushaada. Wa kallama Allaahu alla wuu la hadlay Muusaa Nebiyullaahi Muuse takliiman la hadal dhabbe ayuu la hadlay. Rusulan rusul ayaan dirnay rususha oo mubashiriina bishaaraynayo wa mundiriina digayo, lianlaa yakuunaa inuusan ahaanin darteeda ayaanan u dirnay linnaasi dad mid uu u sugan yahay cala annaasi cala Allaahi ilaah dushiina uu ugu sugan yahay xujatun xuja bacda arusuli bacda irsaali rusuli rususha marka la diray kadib. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday casiizan alle xoog badan oo xakiiman waa maamul wanaagsan. Aayadahani Rabbi wuxuu taqriirinayaa subxaanahu wa tacaala rasuulka rasuulnimadii iyo rasuulnimadaasi wax lala yaaba inayan ahayn. Wamaa kunta bidcan min arusul, rususha mid lagu bilaabay adigu ma tihid. Yacnii Ilaah inuu rusul soo diro waa sunna qadiima mutabaca, sunno horrayse weeye, laga soo bilaabay min Nuuxin calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ilaa nabiyina Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Rususha alle inuu diro wax la yaqaanay ahayd. Wadiifada iyo xikmada uu u dirayana waxay ahayd rusushaasi wixii raacee mu'miniin noqdee warka ay keenaan yeelo inay u bishaareeyaan oo janno iyo wanaag inay heli doonaan ay u sheegaan. Ciddii caasigarowdee rususha war ka diiddaana inay u digaanoo meesha ay ku socdaan meel xun iyo cadaab inuu yahay ay u sheegaan. Sababka iyo xikmada loo diray rususha arrinkaana ay u sheegayeen dee berri Ilaah gar inaan lagu helin oo dee qiyaamo marka la tago isla markaana bini aadamka la xisaabiyo. Ciddii rusul ku caasigarowday ee waddadii alle uu doonaya aan marin qoladaasi waa la cadaabaya. Haddii la cadaabo gar waxay u heli lahaayeen haddii rasuul aan loo soo dirin oo rasuul u yimidba uusan jirin inay yidhaahdaan lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Rabbiyow maxaad rusul noogu soo diri weyde? Haddii aad noo soo dirto mu'miniin baan noqon lahayn, warkaada waan yeeli lahayn, rususha waan raaci lahayn, waan badbaadi lahayn. Marka maxaad rusul noogu soo diri weyde? Maxaad xaqa noogu caddayni weyde? Taasina gar bay ahaan lahayd oo ay helaan. Gartaasi ayan u helin ayuu Rabbi rusul u soo diray. Rusushaasina waxay caddeeyeen wixii loo soo diray ee loo soo dhiibay oo inay bishaareeyaan oo wixii raacee mu'miniin noqdo ay u bishaareeyaan, wixii caasigaroobaana cadaab ay oga digaan. Waka innaa annagaa awxaynaa waxyoonnay rasuul allow ilayka adigaan kuu waxyoonnay. Kamaa awxaynaa maada masdariya kaafta xarfuljarka iixaa'inaa waxyooshadannadii oo kale ayaan kuu waxyoonnay. Ilaa Nuuxin Nuux aan u waxyoonnay iyo wannebiyiina ambiyadii ayaan u waxyoonnay min bacdihi Nuux gadaashii xaal ay ku sugnaayeen ambiyadaasi. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ee wannebiyiina asha ku jirtaa waa jinsiye istiqraaqiye, ambiyadoo dhan ayaa loo wadaa. Mar hadday istiqraaqiye tahay xagga macnaha nakiray ka tahay, xagga lafdigana macrifay ka tahay. Min bacdi jaaramajuurka xaalana waa ku bannaan yahay, nactina waa ku bannaan yahay, iyadoo labada jaanib la eegayo. Wannebiyiina ambiyadii ayaan u waxyoonnay min bacdihi ambiyada oo min bacdihi Nuux ka dambeeyey. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Ibraahiima Ibraahiim ayaan u waxyoonnay.
Wa Ismaaciila, Ismaaciilna waan u waxyoonnay, iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba iyo wal asbaati, carruurtii Isxaaq uu dhalay, reer Bani Israa'iil wey. Wa Ciisa, Ciise ayaan u waxyoonnay, iyo wa Ayuuba iyo wa Yuunusa iyo wa Haaruuna iyo wa Sulaymaana. Wa aataynaa, waxaan siinay oo rusushii reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, ambiyadii reer Bani Israa'iil, Daawuuda, Daawuud waxaan siinay zabuuran, kitaabkii Zabuur ahaa oo za'da la fadxiyo, zubuuran oo za'da la damiyaana waa qiro, zubuuran mid la qoraan siinay ayuu noqonayaa marka oo masdar wey. Wa rusulan caamil maxduufaa nasbinaya. Wa arsalnaa, waxaan dirnay, rusulan, rusul ayaan dirnay, rususha oo qad qasasnaahum, aan kaaga sheekaynay, calayka, dushaada, min qablu, hadda ka hor, rusul aan ka soo qisoonnay oon kuu soo sheegnay. Iyo wa rusulan, rusul ayaan dirnay, rususha oo lam naqsusum, aanan kaaga qisoonin, calayka, dushaada. Wa kallama Allaahu, Alla wuu la hadlay, Muusa, Nebiyullaahi Muuse, takliiman, la hadal dhabbe ayuu la hadlay, bilaa turjumaan, cid u dhaxaysa iyadoo uusan jirin ayuu Alla toos ula hadlay Nebiyullaahi Muusa. Waana manqaba Nebi Muuse uu iska lahaa. Ee tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin minhum man kallama Allaahu. Qoladii uu la hadlay Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam si toose ayuu ula hadlay Rabbi. Rusulan, rusulantii hore oo caamilka maxduufka uu nasbinayaad ka bedeli. Rusulan, rusul ayaan dirnay, rususha oo mubashiriina, bishaaraynaya, wa mundiriina, digayo, lianlaa yakuuna, si uusan u ahaanin, linnaasi, dad mid uu u sugan yahay, cala Allaahi, alla dushiina ugu sugan yahay, xujatun, gar ay helaan, inay alla ka gar helaan, bacda rusuli, bacda irsaali rusuli, rususha marka la diray kadib xujo si ayan u helin. Wa kaana Allaahu, alla waxuu ahaaday, casiizan, alle xoog badan oo xakiiman, maamul wanaagsan. Laakiin Illaahu alle yashhadu, wuxuu sugayaa, wuxuu caddaynayaa ee rasuulnimadaada ayuu cadday. Yashhadu mafcuulkii baa xadfan. Laakiin Illaahu alle yashhadu, wuxuu caddaynayaa, risaalataka wey, rasuulnimadaada, bimaa shay sababkii ayuu ku caddaynay, anzala, uu dejiyey, ilayka, adiga uu kuu soo dejiyey. Anzala, wuu dejiyey, hu, kaa uu soo dejiyey Qur'aankaasi, bicilmihi, min cilmihi, alle cilmigii xaal uu ka mid yahay. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtana, yashhaduuna, way ka markhaati kacayaan. Wa kafaa, waa ku filan yahay, billaahi, Allah ku filan, shahiidan, min jihati markhaati kacayuu ugu filan yahay. Laakinada istidraaka waxaa la yaqaanaa laba did dhexdooda inay dhacdo, oo shay la soo sheegay iyo kaa la sheegay didkiisa ayay dhexdhacdaa, sidaa darteeday istidraag ku noqotaa. Haddayan laba did dhexdhicin, dee istidraag ma noqonayso, isticmaalkeedana ma suuroobayo. Haddaba labadii diday ay dhexdhici lahayd, kii hore ayaa xadfan, kii dambena waa sheegan yahay. Jumladan laakiin u horraysaa waa musta'nafa, laakiin istinaafku waa istinaaf bayaani ah. Istinaafka laba u qaybsamaa: istinaaf bayaani ah iyo istinaaf naxwi ah. Istinaafka bayaaniga wuxuu jawaab u yahay su'aal maxduuf ah. Su'aasha maxduufka ee jawaabteeda ayaa istinaaf noqoni, istinaaf bayaaniyaa la yidhaahdaa. Istinaafka naxwigana dee su'aal maxduufee jawaab uma aha. Kani waa istinaaf bayaani ah, su'aal maxduufa ayuu yaa meesha ka xadfan, isla markaana istinaaf uu ka yahay. Wuxuuna noqon lahaa istidraaka: innahum laa yashhaduuna birisaalatik, adigu risaaladaada qoryaha ma qirayaan, way diideen. Innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wanabiyiin, ambiyadaas sidaan ugu waxyoonnaan kuu waxyoonnayoo rasuul baa tahay, rusushii Ilaah uu diri jiray faraha badneed ayaadna u dambaysay ood ka mid tahay, laakiin arrinkaa ayagu ma qirayaan. Mar haddayan qiraynin, laakiin Illaahu yashhadu, qiridooda dan lagama lahayn, laakiin Illaahu alle ayaa yashhadu, wuxuu caddaynayaa shahaadada allana waa bayaan iyo caddayn iyo adilo inuu ku sugo. Laakiin Illaahu alle ayaa yashhadu, wuxuu caddayni risaaladaada. Yashhadu mafcuulkeedii baa xadfan. Bimaa shay sababkii ayuu ku caddayni, anzala, uu dejiyey, ilayka, adiga, waxyigan uu dejiyey iyo mucjizaadka ayuu ku caddayni. Anzala, wuu dejiyey, hu, waxyigan Qur'aanka ayuu dejiyey, bicilmihi, min cilmihi, alle cilmigii xaal uu ka mid yahay. Sax wey macnaha. Ama bicilmihi, bisababi cilmihi, ogaansho uu og yahay sababkeeda ayuu ku dejiyeyoo Qur'aanka kalaam Rabbi inuu yahay, in la dejiyo munaasib inuu ku yahay, Moxamed in lagu soo dejiyo calayhi salaatu wasalaam munaasib inay tahay, wakhtigaa wakhtigii la soo dejin lahay inuu yahay, waxyaabahaasoo dhan ayuu Rabbi og yahay. Bicilmihi, bisababi cilmihi ayuu ku soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtana, yashhaduuna, way markhaati kacayaan.
Wa kafaa wuu ku filan yahay billaahi Allah ku filan shahiidan min jihati caddayn iyo markhaati kacba Allah ugu filan. Ina aladiina qoladii kafaruu gaaloobay oo wasaduu dadka ka leexiyey can sabiilillaahi jidka Alle, qad dalluu qolada waa baadiyoobeen dalaalan baadinimo baciidan ee fog. Laba arrimood qoladii isku darsato qoladaa way baadiyoobeen, weliba baadinimada waa mid aad u fog oo xaqa meesha u yaallaa aad bay uga fog yihiin. Labada arrimood waxaa weeye ayagu waa gaaloobeen, dadkiina way fasahaadinayaan oo diintay ka fasahaadinayaan, wixii mu'minina inuu gaaloobay kula talinayaan, ciddii mu'min noqon lahaydna way ka hor joogsanayaan diinta. Qoladaasi waa baadiyeysan yihiin, weliba baadinimo aad u fog ayay baadiyeysan yihiin. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay oo wasaduu ka leexiyey dadka can sabiilillaahi jidka Alle ka leexiyey, qad dalluu way baadiyoobeen dalaalan baadinimo baciidan ee fog. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay oo wadalamuu dulmi sameeyey, lam yakun illaahu alla ma aha liyakfira lahum qoladaa mid u dhaafayo, walaa liyahdiyahum mid ku toosinayana ma aha sabiilan dariiqan wadda ay ku badbaadaan, ilaa ariiqa jahannama, jahannamo waddadeeda oo keli ayuu ku toosini. Khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiiha jahannamay ku waarayaan abadan weligood. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika jahannamo in lagu waariyaana yasiiran mid sahlan cala Allaahi alla dushii waa ku sahlan yahay. Laba arrimood qofkii isku daro islamarkaana ku dhinto sidaa, qofkaasi ilaahna u dembi dhaafi maayo, waddadii jahannamo waddo aan ahaynna qaadi maayo. Labada arrimood waa inuu gaaloobo isla markaa dulmi ku daro, oo qofkaa inuu gaaloobo oo gaalnimo keli sameeyo iyo inuu gaaloobo haddana dulmi kale sii raaciyo waa kala dembi weyn tahay. Dulmi kale hadduu sii raaciyo waa ka dembi weyn yahay qofka gaalnimo keli inta uu sameeyo dulmi kale aan geysanin, tacaddi iyo xadgudub iyo cisyaan kale ma uusan geysanin, keli gaalnimuu geysta waa la cadaabayaa, qofka cadaab buuna ku waarayaa. Laakiin kii gaalnimo iyo dulmi isku daray wuu ka cadaab fudud yahay. Qul liladiina bimaa kaanuu yufsiduun zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi bimaa kaanuu yufsiduun. Yacnii qoladii gaaloobay cadaabkoodii cadaab ayaan ugu daraynaa, cadaabkaa loogu darayana bimaa kaanuu yufsiduun, fasaadkay sameeyeen wey, fasaadkii ay sameeyeena cadaab ziyaadinaya. Waka qoladii cadaabka la geliyey waxaa la weydiinayaa maa salakakum fii saqar. Afar arrimood ayay sheegayaan. Afartaa arrimood ifsaadkaa ka mid ah. Afartaa arrimood ay sheegeen waxaa ugu horreeya lam naku min almusalliin walam nakun nudcimu almiskiin wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Baatil oo dhanna waa samayni jirnay, dulmi iyo xadgudub iyo tacaddi iyo baatilaan samayni jirnay, arrimahaasaa cadaabka geeye garo. Ina aladiina qoladii kafaruu gaaloobay oo wadalamuu dulmiga sameeyey lam yakun illaahu alla ma uusan ahaanin liyakfira lahum qoladaa mid u dhaafayo, walaa liyahdiyahum mid ku toosinayana ma aha ariiqan wadda ee wanaagsan ku toosini maayo, ilaa ariiqa jahannama, jahannama waddadeeda ayuu ku toosini. Khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiiha jahannamay ku waarayaan abadan weligood. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika jahannama in lagu waariyo yasiiran mid sahlan cala Allaahi alla dushii waa ku sahlan yahay. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid alrasuulu rasuul ayaa idin yimid, bilxaqi xaq buuna idinla yimid, min rabbikum xagga rabbigiinuuna idinkala yimid. Fa aaminuu rumeeya, khayran wafcaluu sameeya, khayran wax wanaagsanna sameeya, lakum idinka idin wanaagsan. Wain takfuruu haddii aad gaalowdaan, fa inna lilaahi alla waxaa u sugan maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo waalardi dhulalka waxaa ku sugan. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badan oo xakiiman maamul wanaagsan. Ilaah wuxuu u naseexaynayaa bini aadamka oo dhan, magac ka wada dhexeeya ayuu ugu yeerayaa annaas weeye. Wuxuu u caddaynayaa wax dantooda ah inuu rabbi u soo diray, rasuul buu u soo diray, kutub buu u soo dejiyey, xaqii buu u caddeeyey, waxaasina dantooda weeye. Dantooda inay raacaan oy mu'miniin noqdaan oo rasuulkaa rumeeyaan, wax alla wixii rasuulkaa uu la yimid oo dhanna ay rumeeyaan, wixii axkaamayna sideeda ay ugu camalfalaan, dantoodaa ku jirtaayee fa aaminuu rumeeya weeye. Markaad rumaysaanna khayr sameeya oo camal wanaagsan la imaada. Ilaa iimaanka waxaa ka mid ah acmaasha khayrka in lala yimaado, iimaanka la yimaada asalkiisii hore oo tasdiiqii ah, ee shucabtiisiina la imaadoo khayran wax wanaagsan sameeya. Arrinka haddii aad samaysaan khayr, haddaadan samaynin miya cidna waxba ka goyni maysaana, idinkunbaa wax iska gooye waka.
Yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid alrasuulu, rasuul ayaa idin yimid, bilxaqi xaq buuna idinla yimid, min rabbikum xagga rabbigiinnu idinkaga yimid. Faaaminuu rasuulkaa rumeeya. Khayran ifcaluu same. Khayran waa ficli maxduufe mafcuul in looga dhigo, laba icraab ayaa ugu sahlan, icraabo koox ayaa ku bannaan. Ficli maxduufe in mafcuul looga dhigo icraabkii aan marnay weeye. Ifcaluu sameeya khayran wax wanaagsan lakum idinka khayr idina sax wey. Waxaa kaloo bannaan khayran masdar maxduufa oo aaminuu masdarkeedoo maxduufa nacti inuu ka yahay oo mafcuulu mudlaqnimo sidaa ugu nasbisan yahay. Fa aaminuu rumeeya iimaanan rumayn iimaanka oo khayran khayr ah lakum idinka khayr idina. Yacni iimaanka aad rumaynaysaan waa inuu noqdaa iimaan khayr ah. Iimaan aan khayr ahaynaa jira. Ruuxa mu'min inuu noqdo shirkina ku dhex daro oo iimaan iyo shirki buu isku dhex daray, dee khayr maaha kaas ee iimaan khayr ee sameeya. Wain takfuruu haddii aad gaalowdaan fa inna lilaahi alla waxaa u sugan maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulalka kuwa ku sugan ayuu iska leeyahay, idinma baahna wey. Wa kaana allaahu alla wuxuu aaday caliiman alle cilmi badan oo xakiiman maamul wanaagsan. Yaa ahlalkitaabi dadow, yaa ahlalkitaabi kitaabka dadkiisiyow, laa tagluu ha xadgudbina fii diinikum diintiinna ha ku xadgudbina. Walaa taquuluu ha dhihina cala Allaahi alla dushii ila alxaqa ila alqawla hadal alxaqa ee xaqa mooye. Inama almasiixu Masiix Ciisa Ciise Ciisihii ibnu Maryama ina Maryama aha rasuulullaahi ilaah rasuulkiisii wey, wa kelimatuhu kelimadiisii wey, kelimadoo alqaaha uu ku riday ilaa Maryama Maryama uu ku riday, wa ruuxun ruux weeye ruuxda oo minhu alla xaggii ka ahaatay. Fa aaminuu rumeeya billaahi alla rumeeya wa rusulihi rusushiisa Ciiseba uu ka mid yahay rumeeya. Walaa taquuluu ha dhihina alaaatun lanaa aalihatun ilaahye ayaa noo sugnaaday alaaatun ee saddexe ha dhihina. Intahow reebtooma niman yahown, intahuu reebtooma. Khayran ifcaluu sameeya khayran wanaag sameeya lakum idinka wanaag idiin ah. Inama allaahu alle ilaahun ilaah weeye ilaaha oo waaxidun mid una subxaanah alle nasahnidii ayuu nasahan yahay. An yakuuna can an yakuuna inuu ahaado ayuu ka nasahan yahay lahu alla miduu u sugnaaday waladu canug. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugnaaday iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugnaaday. Wa kafaa wuu ku filan yahay billaahi allah ku filan wakiilan min jihati tala saarashu. Ee suuradda qaybteedii dambe cashiradii noo dambeeyey wuxuu ilaah kala la hadlayey qoladii ahlulkitaab la dhihi jiray iyo tacadiga iyo xadgudubka ay Nebiyullaahi Ciise ku sameeyeen, ambiyada tacadigii ay ku sameeyeen wa khaasatan Nebiyullaahi Ciise. Qoladii reer Yahuud ayuu Rabbi la soo hadlay, wuxuu soo sheegay tacadigooda iyo xadgudubka ay sameeyaan. Waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Ciise iyo hooyadiisa inay u gafeen oo Nabi Ciise inay yidhaahdeen waladuu zinuu ahaa waanan dilnay, hooyadiina ay ku yidhaahdeen zaaniyada ay ahayd. Tacaddi buu ahaa iyo xadgudub. Bilcagsi waxaa sameeyey oo dhanka kale u xadgudbay qoladaasi taqsiir bay sameeyeenoo waa ka gaabiyeen derajadii Nabi Ciise inay gaarsiiyaan la doonayay ayay ka gaabiyeen. Qolaa waxay sameeyeen xadgudub iyo mujaawasa inay sameeyaan. Qoladaasi waa qoladii Nasaara la baxay magacaasi. Mucdamkooda waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Ciise wuu ka gudbisan yahay bini aadamnimo, bini aadamnimo wuu dhaafay, addoonnimo waa ka gudbisan yahay. Xaggee gaarsiisan yahay? Imaa wiil alle inuu yahay, imaa inuu ilaahba yahay, keligii ilaah yahay, imaa saddex ilaahoo jirta mid ka mid eh inuu yahay. Intaa mid un weeye. Yacnii xaddii bay ka gudbiyeen. Nabi Ciise waxaa la doonaya xadda uu leeyahay in la gaarsiiyo oon laga gaabinin. Xadda uu leeyahay waa rasuulnimo, waa addoonnimo, waa bani aadam inuu yahay, waa makhluuqa ilaah uu abuuray iyo ambiyada alle, rususha alle, weliba ululcasmiga inuu ka mid yahay. Yacnii bini aadamnimo in loo qiro, kadibna rasuulnimo loo qiro iyo addoonnimo, sidaa ayay ahayd. Arrinkaasi qoladii hore way ka gaabiyeen, qoladanna waa taraariixiyeenoo waa xadgudbiyeen. Qoladii hore ayuu Rabbi ka soo hadlayoo waa ka soo gudubnay cashirkii noo dambeeyey. Cashirkanna Rabbi wuxuu kaga hadlayaa qoladii taraarixisuu leeyahay Nebiyullaahi Ciise ha ku xadgudbina. Nabi Ciiseod ku xadgudubtaan, ilaahood ku xadgudubtaan ayuu noqonayaa. Nabi Ciise waxa uu yahay oo dhabtaan idiin sheegayaay waa addoon ilaah, waa rasuul ilaah, waa kelimadii alle Maryamo ilaah uu ku riday, waa ruuxdii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Addoonnimo iyo rasuulnimo waxaan ahayn ha ku sheegina.
Waa yahay, rususha alloo dhanna rumeeya. Waxaa kalood rumaysaan Ilaah waxdaaniyad u rumeeyo, inuusan carruurna dhalin, xaasna weligii la yeelanin, ee ilaah la simanna uusan jirin. Arrinkaasina qira, saddex ilaahaa jirta iyo sheekada aad sheegaysaanna ka jooga niman yahowni. Arrimahaas u caddaynayaa. Kadibna wuxuu caddaynayaa Nebiyullaahi Ciise laftiisa addoonnimo in lagu sheegaa raalli inuu ka yahay. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diinkiinna ha ku xadgudbina. Xadgudubkii waa kane: walaa taquuluu, ha dhihina, cala Allaahi, alla dushii, ila alxaqa, waxaan xaq ahayn. Waxaan xaq ahayn alle inaad ku sheegtaan oo shariik buu leeyahay, wiil buu dhalay, arrimaha aad ku sheegtaan xadgudub weeye, ha yeelina. Inama ila alxaqa mafcuul mudlaqnimuu ku nasbisan yahay. Walaa taquuluu, ha dhihina, cala Allaahi, alla dushii, ila alxaqa, ila alqowla alxaqa, hadal xaqi waxaan ahayn ha ku dhihina. Inama almasiixu, Masiix Ciisaa, Ciise, Ciisihii ibnu Maryama, ina Maryama ahaa, rasuulullaahi, ilaah rasuulkiisii wey, wa kelimatuhu, kelimadiisii weeye. Kelimada waa kun, kelimadaasuu Rabbi ku abuuray. Ee makhluuq oo dhan ayuu kun ku abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Ciise si khaas ahaaneyd waxaa kelimada loogu nisbaynayo laba arrimood. Arrin waxaa weeye qoladana lagu beeninayaayo ilaahnimada ay ku sheegayaan ama wiil allanimada ayaa la beeninayaayo, war makhluuqii kelimada alla uu ku abuuray ee kun ahayd ayuu ka mid yahay Ciise. Taa waa mid. Tan labaad, makhluuqa kale waxaa la yaqaanaa aabba iyo kun haba lagu abuuro, laakiin sabab kalaa meesha ku jiray, aabba iyo hooyaa iska dhalay. Ciise sabab kale ma jirin, aabba dhale ma uusan jirin, kelimadaa keli oo maxdi ayuu ku abuurmay. Wa kelimatuhu weeye kelimadii alqaaha uu riday ilaa Maryama, Maryama uu u riday. Wa ruuxun, ruux weeye, ruuxda oo minhu, alle xaggii ka ahaatay. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, alla rumeeya, wa rusulihi, rusushiisa rumeeya. Walaa taquuluu, ha dhihina, alaaatun waa mubtada, khabarkii baa ka xadfan, khabarkii iyo weliba nacti baa wada xadfan. Walaa taquuluu lanaa, waxaan u jeedaa alaatuntaa nacti ah, mancuudkii baa xadfan oo mubtada ah. Wuxuu noqon lahaa walaa taquuluu lanaa aalihatun alaaatun, lanaa annaga waxaa noo sugnaaday aalihatun ilaahye oo alaaatun saddexa, sidaa ha dhihina. Waxaa laga fiican yahay alaaatun in khabar laga dhigo, mubtadana loo qadaro, la yidhaahdo walaa taquuluu, ha dhihina, aalihatunaa, annaga ilaahyadannada, alaaatun saddex weeye ha dhihina. Sababka looga fiican yahay laada naahiyada ah, waxaa la nahyinaya wuxuu noqonayaa aalihatunaa alaaa, saddexda ayuu nahyiga ku dhici, saddex weeye ha dhihina. Saddex weeye haddaan la dhihin, afar weeye haddii la dhaho ka warran, ama laba weeye haddii la dhaho. Taa si looga cararo waxaa fiican alaaatu nacti in laga dhigo, mubtade maxduufena mancuut looga dhigo, khabarkana maxduuf uu yahay, oo la yidhaahdo walaa taquuluu, ha dhihina, lanaa annaga waxaa noo sugnaaday aalihatun ilaahye, ilaahyada oo alaaatu saddexay. Marka waxaa la anfinaya aalihadaa badan ayuu noqonayaayoo nahyiga uu ku dhacaya. Intahuu, reebtooma niman yahowni. Khayran ifcaluu, sameeya, khayran khayr sameeya, lakum idinka idin khayra. Inama allaahu alle ilaahun ilaah weeye, ilaah oo waaxidun miduna. Subxaanahu alle mid nasahan weeye, an yakuuna can an yakuuna inuu ahaado ayuu ka nasahan yahay, lahu alla miduu u sugan yahay waladun canug. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan. Wa kafaa wuu ku filan yahay billaahi allah ku filan wakiilan min jihati ilaalin iyo ka warqabid isagaa ku filan. Lan yastankifa ka santaagi maayo almasiixu Masiix ka santaagi maayo an yakuuna inuu ahaado cabdan addoon inuu u noqdo lilaahi alle. Walalmalaa'ikatu malaa'igtana santaagi maayaan almuqarabuuna ee alle loo dhoweeyey. Waman yastankif qofka santaago can cibaadatihi alle cibaadadii ka santaago oo wayastakbir iskibriyo, fasayaxshuruhum khalqigoo dhan ayuu jamcini, ilayhi xaggiisa ayuu u jamcini, jamiican xaal ay dhammaan yihiin. Faama aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahay wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, fayuwafiihim wuxuu u dhammaystiri ujuurahum abaalkooda, wayasiiduhum wuu u kordhini min fadlihi ixsaankiisu uga kordhini. Wa ama aladiina qoladii istankafuu santaagayoo wastakbaruu iskibriyey, fayucadibuhum alla wuu cadaabi cadaaban cadaabkoo aliiman aad u kulul. Walaa yajiduuna ogaani maayaan lahum ayaga inuu u sugnaaday min duunillaahi ilaahay keyrkii xaal uu yahay weliyan mid u hiiliyo, walaa nasiiran mid u gargaara, weliyan mid difaaco iyo walaa nasiiran mid u hiiliyo midnaba heli maayaan. Ilaah wuxuu caddaynayaa Nebiyullaahi Ciise addoon in lagu sheegaa Inuusan ka kibrayninee bal aad buu u jecel yahay, wuu ku faraxsan yahay addoonnimo Ilaah addoon inuu u yahay in lagu sheego wuu ku faanayaa. Isaga kelina ma ahee, cid kasta oo muqarrabiin ahoo malaa'igtaba ay ka mid tahay oo rususha ay ka mid tahay, Ilaah addoonnimadiisa iyo inay Ilaah addoon u yihiin iyo Alla keligii inay caabudayaan waa arrin ay ku faanayaan. Ee ma aha arrin ay iska weynaynayaan, waayo Ilaah inaad addoon u noqotaa xornimo wey. Ilaah inaad addoon u noqotaa xornimo wey. Ilaah addoonnimadiisa inaad diiddaana isticbaad iyo addoonnimo rasmi ah wey. Ilaah addoon inaad u noqotaa waxaad ka xoroobi makhluuqa oo dhan. Ilaah keli markaad addoonnimadiisa oggolaato, keligii inaad caabuddo aad oggolaato, awalan horta xaq buu kuugu leeyahay oo arrin xaq oo gar ah wey. Aaniyan mar haddaad keligii addoonnimadii oggolaato, makhluuqa kaloo dhan ayaad ka xoroobiyo, cid lagugu cabsiin karaa ma jirto. Hebel haddaadan addoon u noqonin, hebel haddaadan ka baqin, hebel haddaadan ikraamin, hebel haddaadan wax siinin, hebel haddaadan u sacbinin, dhibaatadanaa kugu dhici, arrintaasaad ka xoroobi. Khalaas. Waxaad og tahay makhluuqa oo dhan hadday isu yimaadaan inay ku dhibaanna ay isugu yimaadaan, wax laguu qoray waxaan ahayn kugu dhibi kari maayaan. Inay ku anfacaan haddii ay doonaanna wax laguu qoray waxaan ahayn kugu anfici kari maayaan. Arrinkaasaad rumayni, khalaas, xornimo waxaad u bixi dhammaystiran oo taam ah. Nebiyullaahi Ciise iyo malaa'igta muqarrabiinta ah arrinkaasay og yihiin, Ilaah addoonnimadiisa xornimo inay tahay iyay garanayaan, way ku faanayaan, way jecel yihiin, iskana kibrin maayaan. Haddaba qofkii Ilaah addoonnimadii iska kibriyo, horta bini aadam oo dhan Ilaah xaggiisaa loo xashrin doonaa qiyaamo. Dadkuna laba qayb weeye: qoladii iskibrin jirtay cadaab bay ku waarayaan, qoladii addoonnimada Rabbi ogoleedoo Nebiyullaahi Ciiseba uu ka mid yahayna jannay gelayaan ku waarayaan. Istinkaafka waxaa la yidhaahdaa shayga ood iskala weynaato, aad ka santaagto, anafe iyo iska sarraysiin darteeda aad u diiddo. Yaa istinkaaf la kale istikbaarku ku dhow yahay. Lan yastankifa ka santaagi maayo almasiixu, Masiix ka santaagi maayo, an yakuuna inuu ahaado cabdan addoon inuu u noqdo lilaahi Alle. Walalmalaa'ikatu malaa'igna ka santaagi maayaan, malaa'igtii almuqarabuuna muqarabiinta ahayoo Alle loo dhoweeyey. Waman yastankif qofka santaaga can cibaadatihi Alle caabudidiisa ka santaago oo wayastakbir iskibriyo, fasayaxshuru Alla wuu kulmini hum khalaa'iqdoo dhan ilayhi xaggiisa ayuu u kulmini jamiican xaalay dhammaan yihiin. Fa ama aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaayo wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, fayuwafiihim Alla wuxuu u dhammaystiri ujuurahum abaalkii ay lahaayeen wuu u dhammaystiri, camalkii ay soo qabteen abaalkiisii buu siini. Wayasiiduhum wuu u kordhini min fadlihi ixsaankiisana waa uga kordhinaya. Wa ama aladiina qoladii istankafuu santaagay oo wastakbaruu iskibriyey, fayucadibuhum qoladaa wuu cadaabi cadaaban cadaabkoo aliiman aad u kulul. Walaa yajiduuna ogaani maayaan lahum qolada inuu u sugnaaday min duunillaahi ilaah heyrkii xaal uu yahay weliyan wax cadaabka ka celiyo ka difaaco, walaa nasiiran cadaabka marka ay galaan cid u hiiliso oo ka soo saarta heli maayaan. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid burhaanun daliil cad ayaa min rabbikum xagga Rabbigiinna idinkaga yimid. Wa anzalnaa waan dejinnay ilaykum idinka nuuran iftiin mubiinan ee cad. Fa ama aladiina qoladii aamanuu rumeeyey billaahi Alle oo wactasamuu qabsaday bihi bixablihi Alle xarigii qabsaday, fasayudkhiluhum Alle wuxuu gelinay fii raxmatin naxariis oo minhu xaggii ka ahaatay, wa fadlin ixsaanna wuu siini iyo ziyaado, wayahdiihim Alle wuu hanuunini ilayhi ilaa jannatihi xaal uu yahay jannadiisa siraatan wadduu ku hanuunini, waddada oo mustaqiiman toosan. Bini aadamkaa ilaa xaggiisa ayaa loo xashrini. Mar haddii loo xashrinayo dadka laba qayb weeye: qolo mu'miniina iyo qolo caasigarowday. Qoladii caasigarowday jazahooda in badan ayuu Rabbi ka soo hadlay. Qoladii mu'miniinta ahayd ayuu jazahooda ka hadlay Rabbi. Qolada mu'miniinta Ilaah isu dhiibay, Ilaahna hidaayuu u siyaadini, xaquu ku toosini, ilaa jannada ay galaanna mustaqiimiin bay ahaanayaanoo waa toosnaanayaan, marba ayagu toosni iyo wanaag haddii ay doonayaan. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid burhaanun daliil cad ayaa min rabbikum xagga Rabbigiinna idinkaga yimid, Qur'aanka iyo sunnada. Wa anzalnaa waan dejinnay ilaykum idinka nuuran iftiin ayaan idiin dejinnay mubiinan ee cad, waxyiga wey. Fa ama aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa, amaa xarfu shardin wa tafsiilin wa tawkiid baa la yidhaahdaa, meel wax lagu kala tafsiilinaya keliya lagu sheegaa. Tafsiilka labadii arrimoodoo la tafsiilin lahaa ayaa mid la xadfay. Qoladii mujrimiinta ahaa iyo jazahoodii tafsiilkii labaad buu ahaan lahaa ee lama sheegin.
Fa ama aladiina qoladii aamanuu rumeeyey billaahi alla rumeeyey oo wactasamuu qabsaday bixablihi ilaa xarigii bihi bixablihi xarigiisa qabsaday, fasayudkhiluhum qoladaa wuxuu gelini fii raxmatin raxmad ayuu gelini, raxmada oo minhu alle xaggii ka ahaatay, wa fadlin ziyaadana wuu siini, wayahdiihim wuu ku hanuunini ilayhi jaaraa majruurkaa siraatan uu nacti ka ahaa, waa laga soo hormariyey nactu nakira idaa taqadama ucriba xaalan. Wayahdiihim wuxuu ku hanuunini ilayhi ilaa jannatihi jannadiisa xaggeeda xaal uu u socdo, siraatan wadduu ku hanuunini, waddada oo mustaqiiman toosan. Yastaftuunaka su'aal ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu allah yuftiikum idiin jawaabayaa filkalaalati fii irthilkalaalati kalaala dhaxalkeedu idiin jawaabi. Imru'un in halaka haddii uu halaagsamo umru'un ruux halaka haddii uu halaagsamo nin hadduu halaagsamo umra'a oo laysa lahu uusan u sugnayn waladun canug, walahu waxaa u sugnaaday ukhtun gabarh walaala, falahaa gabadhu waxay leedahay nisfu maa shay niskii tarake uu ka tegey, wa huwa ninkii yariu waa dhaxlayaa haa walaashiisu dhaxli, in lam yakun hadduusan ahayn lahaa gabadha miduu u sugnaaday waladun canug. Fain kaanataa labada wax dhaxlaya haddii ay yihiin itnatayni laba gabdhood, falahumaa labada gabdhood waxaa u sugnaaday athuluthaani saddex meel u dhig laba meel, mimaa shay xaggii ayuuna uga sugnaaday taraka ay ka tageen uu ka tagay meydka. Wain kaanuu haddii ay yihiin kuwa wax dhaxlaya ikhwatan walaalo, walaalaha oo rijaalan rag iyo wanisaa'an dumar ah, falidakari labkii waxaa u sugnaaday midlu xadil unhayayni dhidiga laba dhidig dheeftooda oo kale. Yubayinu allaahu alla wuu idin caddaynay axkaama diinihi lakum idinku idin caddayni, an tadiluu karaahata an tadiluu inaad baadiyowdaan cid uu nacaya darteedu idinkugu caddayni. Wallaahu alle caliimun aad buu u yaqaanaa bikulli shayin wax kastuu aad u yaqaanaa. Aayaddanna waxay ka mid tahay aayaadkii irsiga iyo dhaxalka ka hadlayey. Suuradda bilowgeeda ayaanan ku soo marnay oo waxaan soo sheegnay qolada waxaa dhaxashaa waxay u qaybsamaan saddex qayb. Asbaabta dhaxalka, asbaabu lmiiraathi alwaraa halaaa, kullun yufiidu rabbahu lwaraatha. Saddex sabab ayaa dhaxalka keenaa. Saddexdaas sabab nasab iyo guur iyo wala, saddexdaa arrimood ayaa keena. Arrin afraadna waa lagu daraayo, ee islaamnimo in la isku dhaxlayana waa la sheegaa. Haddaba saddexdaa arrimood laba ka mida ayuu rabbi iyuu tafsiiliyuu caddeeyey. Labadaasi waxaa weeye nasabka iyo zawaajka. Nasabka iyo zawaajka la isku dhaxlayo ayuu caddaynayaayo. Zawaajka waxaan ku soo marnay dee suuradda bilowgeedii hore, walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Nasabka ayuu rabbi wuxuu u qaybiyey saddex qayb. Qayb waa usuul, qaybna waa furuuc, qaybna xawaashi baa la yidhaahdaa. Usuul waa wixii ku dhalay adigu, qolada aad ku dhashay, aabbaha iyo hooyada iyo awowga iyo ayeyda iyo waa kaa dadkaa ku dhalay. Furuucna waa dadkaa adigu dhashay, gabadhaada iyo wiilkaada iyo wiilkaada wiilkii iyo wakuka qoladaa adiga kugu soo abtirsanayo. Xawaashina waxaa la yidhaahdaa dadka gaararka, sida walaalka, walaasha, adeerka, ina adeerka, qoladaas ayaa xawaashi la yidhaahdaa. Qoladii usuusha ahayd iyo furuucdii labadaasi waxaan kaga iyo zawaaj saddexdaasi waxaan kaga soo hadalnay ee aayadihii labadii aayadood ee suuradda bilowgeeda aan ku soo marnay. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayni. Usuusha iyo furuucu kaga hadlay rabbi, usuusha iyo furuuca dhaxalkooda. Walakum nisfu maa taraka aswaajukumna rabbi wuxuu kaga hadlay dadkii zawaajkii, guurkii, qoladii isqabtay, ninkiyaa dhintay islaantii waa dhaxli, islaantiyaa dhimatay ninkiyaa dhaxlaya. Waxaa kaluu ku daray oo aayaddaasi rabbi uu raaciyey waladul um qole la yidhaahdo, yacni walaal hooyo keli walaal kuugu ah, qaabku u dhaxlaya. Hal haddii uu yahay sudusuu dhaxli, hadday ka badan yihiinna thuluth ay dhaxlayaan, laba iyo saddex iyo waxay doonaan ha gaaraan, raggooda iyo dumarkoodana isku dhaxal weeyaanoo isma khilaafayaan. Waayahay, aayaddani rabbi wuxuu kaga hadlayaa xawaashidii kale. Xawaashida walaaluu ka hadlay. Walaalaha waxaa looga qiyaasanayaa adeerada iyo ilmo adeerada, yaa laftooda sidaa wax u dhaxlaya. Qof baa dhintay, qofkaa dhintay kalaala la yidhaahdaa, kalaaluu noqday. Kalaalana waxaa loo jeedaa usuul ama furuuc dhaxashaa ma jirto, aabbihii iyo awowgii iyo rag dhaxlayaa ma jiro oo uu ku abtirsanayo. Haween ha joogaan, haddii hooyadaa ha joogto hadday doonto iyo ayeydaa iyo furuuc ee asaga uu dhalayoo dhaxlaysaana ma joogto.
Labadaa qola ciddii ayan u joogin ayaa kalaalo la yidhaahdaa. Kalaal hareereynta la yidhahdaa isluqaha. Kallala wuu hareereeye wey, mukallal shayga dhinacyada laga hareereeyo. Waxaa kalaalo loogu bixiyey qolada dhexlayso qola gaararka ka joogto weeye, ama markuu dhimanayay gaararka ka soo fadhiisan, ilaahu nafta ka bixiyo ay leeyihiin, kan aan dhaxalne qaraabo wey moogtay, ayaga kuma ay dhalin mana aadan dhalini. Waa yahay. Haddaba kalaalo qofka lagu dhaxlayo hadduu waxa dhinta nin yahay, cidda dhaxlina gabarh walaashiisa ay tahay, gabadhaasi nis bay ku dhaxli, xooluhu ka tagay nis bay qaadani. Laba gabdhood iyo ka badan haddii ay noqdaanna thuluthaan ay dhaxlayaan, oo xoolaha saddex qayb inta loo qaybiyay laba qaadanayaan, laba qayb bay qaadanayaan, hal qayb bay ka tegayaanoo ciddii doontaa ha dhaxsho. Waa hadday laba gabdhood iyo ka badan ay gabdhuhu walaalaha noqdaan. Hadduu nin la joogo oo qoladan walaalaha ah wiil baa ku jira, wiilkaa keligii ha noqdo hal wiil ama laba wiil ha noqdaano ama wiilal iyo gabdha ha noqdaano, xoolahoo dhan ayagaa dhaxlaya, cid la dhaxli ma jirto. Mar hadday zawja dee ay joogto mooye, xoolahaasi marka ay dhaxlayaan qaabkay u dhaxlayaan lidakari mithlu xadil unhayayn waay. Wiilkii laba qori buu qaadani, gabadhiina qori bay qaadani, sidii dee carruurtii ay u dhexlayeen aan soo marro oo kale. Waa yahay. Haddeer wixii wax dhexlayay gabarh bay ahayd, walaalkeedaa dhintay. Bilcagsi ka dhig, waxaa dhintay gabadha walaalkaa dhaxlaya, gabadhaa dhimatay, waxay dhashay ma jiro, cid ragoo dhashay iyada oo aabbaheed iyo awowgeedana ma joogaan, walaalkaa xoolihii oo dhan wada qaada. Hadduu hal yahay iyo hadday badan yihiin iyo hadday gabdho la joogaan iyo hadduu keligii yahay, khalaas xoolahoo dhan isagaa qaadanaya. Hadduu keligii yahayna xooluhu wada qaadani, hadday wiilal badan yihiinna xoolihii waa qaybsanayaan, hadday gabdho la joogaanna lidakari mithlu xadil unhayayn ayay u dhexlayaan. Warkoodana waa sahlan yahay. Wakukaa qolo kalea la joogi karta oo dhaxalka la soo geli karta, zooj wuu la soo geli karaa. Gabadha hadday dhimato ninkeedii ay ka dhimatay zooj waaye, dee dhaxalkii qayb buu ku leeyahay. Hooye hadday joogto waa la soo geli oo dhaxalkii qayb bay ku leedahay. Bilcagsi ninka waxa dhintay wiilka haddii uu yahay, zawje hadduu ka dhintay, dee zawjada iyo hooyadii dhaxalka way la soo gelayaan, laakiin walaalihii weeye waxa hadda laga hadlay. Waayo zawje iyo hooye iyo dhaxalkooda dee horaan u soo sheegnay. Marka hooye iyo zawje iyo markay wax dhexlayeen oo aayadihii hore aan ku soo maraynay, walaal ha la joogo yuusan la joogin, wax oo dhan waa farqi ma lahayn. Hadduu walaal la joogo walaalkana mutacadid yahay iyo hadduu walaal mutacadid ahayn iyo sheekadaa waxba kama ayan dhibaynin. Hooyada mooye zawjka iyo zawjada waxba kama ayan dhibaynin. Yastaftuunaka su'aal ayay ku wey. Istiftaa waa dalabulfatwa, yacnii in wax lagu sheego inaad dalabto yaa istiftaha la yidhaahdaa. Sideedaba zawaa'idda ficliga ulaaiga ah marka siin iyo ta iyo hamse lagu siyaadiyo, istafcala loo bineeyo, macaanida uu tusaa waxaa ka mid ah dalabu aslilficli, ficliga asalkiisa ruuxa inuu dalbayo. Istakhraja inuu la soo baxuu dalbayaa weeye. Khuruuju shay, shayga soo bixitaankiisuu raadinayaayuu dalbayaa weeye macnihii. Istaftaa fatwuu dalbayaa weeye, in wax loo sheeguu dalbayaa. Fatwadana waa jawaabtii iyo wax sheegiddii. Yastaftuunaka kalaaladay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu alle yuftiikum wuu idiin fatwooni filkalaalati, kalaaladuu idiin jawaabaya. In imru'un inta shardiyada ah mubtada kuma xigi karee, halakadaas ficli ay fasiri ayuu faacil u yahay imru'un. Wain halaka haddii uu halaagsamo umru'un ruux, halaka haddii uu halaagsamo umru'a oo laysa lahu uusan u sugnayn, umru'ana nin baa loo jeedaa haddeer, haweeney kuma jirto. In halaka haddii uu halaagsamo umru waxay ka mid tahay saddex kelimo oo qole bacdu naxwiyiin ay leeyihiin laba juz ayaa laga icraabaa, umru'aasaa ka mid ah. In imru'un in halaka haddii uu halaagsamo umru'un nin baa halaagsamo, halaka wuu halaagsamo ninka oo laysa lahu uusan u sugnayn waladun walad uma sugna, waalid nin ena uma sugna, walahu waxaase u sugan ukhtun gabar walaashi ah. Ukhtadaasi waxaa shardi ah aabba iyo hooye waa inay walaal ugu tahay, ama aabba keli waa inay walaal ugu tahay, hooye keli waa inay walaal ugu ahayn. Hooye keli hadday walaal ugu tahay waladul um waa soo marray, sudus ay dhaxli marka hadday keligeed tahay. Walahu ukhtun falahaa waxaa u sugnaaday gabadhaasi nisfu maa shay niskii taraka uu ka tegey. Wa huwa ninkii yarisu wuu dhaxlihaa gabadhii ayuu dhaxli, in lam yakun hadduusan ahayn weeye lahaa gabadha miduu u sugnaaday waladun canhu. Fain kaanataa haddii ay yihiin kuwa wax dhaxlaya itnatayni laba gabdhood iyo wax ka badan, Falahumaa labadaa gabdhood waxaa u sugnaaday athuluthaani, saddex meel u dhigay laba meel leeyihiin, mimaa shay xaggii ayayna ku leeyihiin taraka meydka uu ka tegey. Wain kaanuu haddii ay yihiin walaalihii ikhwatan walaala, rijaalan rag iyo wanisaa'an dumar haddii ay yihiin, falidakari ninka waxaa u sugnaaday midlu xadil unhayayni, laba gabdhood dheeftooda wax la mid ah. Yubayinu llaahu alla wuu idiin caddayni lakum idinka wuu idiin caddayni. Wuxuu caddaynayaa maxay tahay? Axkaamu diini, diintiisa axkaamtiisuu idiin caddayni. An tadiluu lianlaa tadiluu, inaydan lumin ayuuna idinkugu caddayni. Wallaahu alle caliimun aad buu u yaqaanaa bikulli shayin, wax kastuu aad u yaqaanaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdik.